Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu halkan u fadhinaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, oo ay ka soo qayb galeen fanaaniinta mujiyadooda garanaysa dhinacyada fadhinaana, waa tacsidii Cabdiraxmaan Dheere oo shalayto, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, lagu qabtay magaalada Boorame oo halkaa lagu aasay. Isaga iyo intii kale dhimatayba Ilahay waxaynu uga baryaynaa muslimiin naxariista janno ka waraabiyo. Waxaanu halkan u fadhinaa waxa weeyaan taariikhdiisii, xuskiisii iyo ducayntiisiiba. Waxaanu idinku codsanaynaa intiina muuqaalkayga iyo codkaygu soo gaadhaya muslimiinta meel kastoo aad joogtaanba, gaar ahaana Somaliland, inaad marxuumkaasi u ducaysaan, cafidaan, Ilaahay inooga baridaan inuu jannatul firdowsa geeyo. Waxaa hadda halkan fadhiya oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan oo aan jecelahay in aan xaadiriyo magacyadooda. Waxa weeyaan halkaa ninka gar kale koofiyadda gashani waa Cabdi Maxamed oo caawi taqaani Cabdifalaash. Xaggaa waxaa ka xigay isna Siciid Dool, waxaa u taqaanin Guraye. Dhinacayga waxaa fadhiya isna waa Wacays oo de waa garanaysaan labadoodu, Axmed Cabdilaahi Wacays, oo labadoodu waa garanaysaan dee markaa yareereydeen barnaamijyadii ii samayn jireen. Dhinacayga waxaa fadhiya Caashe Cige oo marxuumka taariikh badan oo dhinaca fanka iyo shaqo badan ay soo wada mareen oo inooga warrami doontaan. Waxaa ku xigtay iyana fanaanadeennii Ubax Daahir oo iyana ka qayb qaadanaysa taariikhdiisa. Halkaa waxaa fadhiya isna Cabdifaacuul, waa ragga waaweyn ee taariikhda marxuumka ka hadli doona. Aniguna hadalkaan u qaybinayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin, ha naga tegina. Ducadana iyo dembi dhaafkana Ilaahay aan u weydiino marxuumka. Waxaan hadalka u horraysiinayaa hadda oo inoo furaysa oo ay inta halka fadhidaaba qiraan inay ugu xooggaarsan tahay shaqadiisii iyo waxqabadkiisii, Caashaciga. Haye.
Walaalkay Cabdiraxmaan Cismaan, Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu ahaa oo aanu isbaranay oo aanu isugu nimi 80-kii. Anigoo inan yara ayaa 80-kii Cabdiraxmaan ii yeedhay, Berbere layga soo kaxeeyey. Markii aan imina 3 habeen markaan joogay ayuu riwaayad 20 sannadood taallo oo dadkii oo dhan loo diiday oo uu lahaa Cali Caateeye Diiriye, abwaankii Allaha u naxariistay isagane, ayaa dabeedna Abu Cabdiraxmaan ka heesayo, laxamadana sameeyey isagu, ayaa la ii dhiibay. Riwaayaddii baanu dabeedna aniya Cabdiraxmaan 15 cisho ku xafidnay. Habeenkii 88 80-ka ay nataalihii ahaydna tiyaatarkaasaanu ku dhignay Hargeysa. Waa markii aniga iigu horreysay fanaaniinta iyo marxuumkan iyo dee meesha iyo dadkaba. Kadib sidii baanu halkii u wada joognay. Kooxdoodii baa aniga lay qoray, kooxdii Jenaraal Daa'uud oo Cabdiraxmaan ka tirsanaa. Halkii baanu sidii u wada joognay, sidii baanu u wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo markii aanu tii dhammaynay waxoogay soo warwareegnay, adigu waxoogay dee meelaha laga soo dhigdhigay ee lasoo warwareejiyey ayaa riwaayad kalena lagu yidhi xafida, aniga iyo isaga. Riwaayaddaa kale waxaa lahaa Axmed Shiraa Cali Baanday, nin la odhan jiray oo abwaan ahaa ayaa lahaa. Aniyo Cabdiraxmaan ba haddana layidhi atrijiyo atoore ka noqda. Waxaa la odhan jiray riwaayadda Warma Caashiq Islaayay, waktiga isugu dhiibay.
Aan kaa dhex gala, Caashaaye, kooxda aa ka wada shaqaynaysaan magaceeda maxaa la odhan jiray?
Sawniga ku sheegay, Jalaal Daa'uud baan ku yidhi.
Waa saxay, noogu celiya, waa fiican tahay.
Haa, Jalaal Daa'uud baan ahay.
Waxaad nooga warantaa wada shaqayntii aa wada shaqaynayseen muddadaasi, dabeecaddiisa eed marxuumka.
Dabeecaddiisa wax allo waxaan hadda aan adduunyadan ku arkay, shaksi aan adduunkan ku arkay on ku mateli karo Cabdiraxmaan maba jiro. Shaksi aan arkay oo aan bartay oon dabeecaddii Cabdiraxmaan ku mateli karaa ma jiro. Cabdiraxmaan nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad iyo aad. Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiya isagiyo intii ummadda Nebi Maxamedaba, innagana ha inooga daba naxariisto. Cabdiraxmaan nin aad u akhlaaq wanaagsan buu ahaa.
Waxayse adna waxaad tahay raggii markii dambe ay wada shaqeeyeen oo marxuumka ay isbarateen. Bal waxaad iiga warantaa xirfadaha uu fanka ku lahaa noocyaday ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore horta waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii reer Maxabo oo dhan baan ka tacsiyeynaya, oo leeyahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Isagana naxariista janno Allah siiyo. Mar labaadkana bahdii fanka ee uu ka baxay ayaan tacsiye u diraya iyagana. Mar saddexaadka reer Somaliland oo dhan ayaan iyagana ka tacsiyeynayaa. Mar afraadkana waxaan ka tacsiyeynayaa haddii Alaba ku royay inta afka Soomaaliga ku hadashay ummadda muslimiinta oo dhanba. Midda kale, haddii aan Cabdiraxmaan wax ka yar taataabto arrimihiisa, horta Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ehlo cibaade ah. Salaada intaan anigu aqaanay, beri aan Boormi xitaa ka wada shaqaynayno oo barnaamijkii isagu qaatay aan la shaqaynayay, anigu ii kicinayo lahaa masaajidkayna mar aan wada tagnay, meelaan masaajidka hayna kumaan arag ninkaasoo ku tukanaya. Nin aad u afgaaban oon qof bilo aadmiya oo wada hadlayaana aanan arag buu ahaa. Midda kale, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka heesayey ee kamanka tumayey ee laxamka samaynayey ee midhahana samaysanayey buu ahaa Cabdiraxmaan, oo wuxuu ahaa dadka dee kaalmaha ugu waaweyn ku wada leh fanka. Waayo qof baa dee hal oo keliya maxaa qaabilsan oo ama jelidoo keliya leh ama hees keliya leh, isagu dhowrkaa shay buu ka lahaa Cabdiraxmaan, Allahu naxariistee. Ta kale, berigaa anagu dee aan isu soo gaadhnay waktigaa waxaanu kala ahaan jirnay tiyaatarleyda iyo xisbileydaanu kala ahaynoo, qolada laba kooxood oo Janan Daa'uud iyo Waaberina waxay deganaayeen tiyaatarka, annaguna xaruntii xisbigaanu deganayno, kooxdii xisbiga ayaanu ahaan jirnay. Haddana saddex kooxoodoo wada shaqayn lahoo fanaaniinta isweydaarsado haddii alaba ku rayay qalabka kala qaato oo tiyaatarada iyo meelahay wax ku dhigayaan kala ergeysta ayaanu hayno. Annaguna garoonka Tima caddaanu lahayn, iyaguna tiyaatarkay lahaayeen. Haddana tiyaatarkana waanu tegi jirno, waxbaanu ka dhiganayn, iyaguna dhanka way iman jireen. Fanaaniinta intaan ka aqaanay ninka Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, ninka afgaabnaa oo ka ehlu salaadsanaa, wardigana dee mabuu dhigi jirinba afkiisa, isagoo ku dhegeysanayo haddana wardiga wadayay.
Waa tahay. Weli kaamaan tegin wacayse, waxaan ku weydiin lahaa oo kale hibadan fanka yaa kale qoyskiisa ka mida lahaa?
Allah, markaan dhinacaa ka eegno, dee qoys fanka ka soo jeeduu ahaa baan odhan karaa anigu. Maxamed waa fanaan, isagu waa fanaan, islaantiisu waa fanaanad, caruurtiisa dee waa Hodona waa fanaanad. Nin nimanka korneyl ahoo isaguna militariga ah, isagoo u taagan heesihii hirgalay ayaa warqad loo dhiibay. Markaasaa lagu yidhi aabihiiba aabbaha baa kuu soo diro, warqadii buu akhriyo, aabihii oo ku leh duciya habaar kala dooro, inaad masraxaa gasho iyo inaad iskaga hadho oo ducada qaadata, labadaa kala dooro. Ninkii halkiibuu kaga soo hadhay muddo dhan uu dee u joogaa imaka ayuu faruuryahaasi xanuunayanoo dee hadalkii yaraa uu soo watay ayuu waxaan mar haddii uu sii geli lahaana wax ka weyn ayuu kala kulmi lahaa. Marka wuxuu ahaa gebigiisuba dee qoys ka soo jeeda fanka, haddana qoys ka soo jeeda sheekhyada, oo aabihii sheekh buu ahaa, isagu sheekh buu ahaa. Maxamedkan kuu sheegay, Maxamed waa sheekh, Xuseenkana kuu sheegaya waa sheekh. Dee reer labadaa dhanba ka soo jeeda ayuu Cabdi Maxamed ka soo jeeda Cabdiraxmaan.
Waa tahay, ha ka tegine marwada afadiisana sheeg magaceeda.
Aamine Cabdilaahi dee ma iyadu mid Aamine Cabdilaahi ayaa la yidhaahdaa oo dee la wada garanaya.
Dee waxaa ku yidhi dadka u sheeg.
Aamine Cabdilaahi cidaan garanayn ma jirto. Waarse inteennaba ma wada garanayna.
Waxaan leenahay Aaminana waxaan leenahay sabri iinan.
dadkuna saas kale Allah kaa siiyo.
Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo. Wehelkeedi wehelkiisay ahayd, wehel bay ahaayeen labada qofna, laba qof oo waaweyn bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay sabri iimaan kaa siiyo, adigana beriya Ilaahay ku sii daayo.
Aamiin.
Aaminana waa fanaanad weyn. Sidaa uu hadda sheegay wacaysna, qoysku waa qoys u dhammaystiran oo fanka ku wadaanba qaaday. Cabdi, maxaad ku daray Cabdi Raashidna?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waa la wada dhimanayaa. Marka waxaan halkan dee tacsi uga diraynaa dadkii ehelka ahaa iyo asxaabtiisii iyo Somaliland dhammaanteed iyo qoyskiisii, oo ay ugu horeyso fanaanadii Aamine Cabdilaahi Xirsi. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dee nin dee Ilaahay dee og yahay akhlaaqdiisa iyo magaranaysaa dadla socodkiisu aada u sarreeyey. Ruwaadihii uu dhigi jiray ayaan anigu waan daawaday, ruwaada waan daawan jiray, qaarna waan israacno waan la soo dhigay ilaa iyo bari aan la soo wareegnay. Marka waxaa nin dhib yar oo wanaagsan oo fanka, laakiin xagga fanka marka la eego wax soo saarkiisu aada ugu badan yahay dhinaca siduu Axmed inoo sheegayay, kamanka tumistiisa, mualifka, codlaxam sameeyaha iyo heesta, oo uu xitaa codadka kolku sameeyo dadkao dhan heestu codkeeda sameeyaba qofku u dhiibaa uu kusoo baxayo, heer sare uu ku noqonayay. Waayo isaga laftiisii baa dee ahaa nin heesaaya oo aada ugu fiicnaa, kamankana tumi jiray. Cabdiraxmaan Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marxuumkii Ilaahay naxariistana ka waraabiye Cabdiraxmaan Dheere ayaynu weli u fadhinaa ducadiisii iyo tacsidiisii. Waxaa hadda iyana tacsida u soo diyaargaroobay oo inala jooga oo runtii ahaa kuwii ugu sokeeyey ee ehelkiisa ahaa, waayo fanku waa ehel. Waxaa dhinacayga bidax fadhida oo wada arkaysaan Faadimo Cabdilaahi Maandeeq, Ilaahay caafimaad siiyo, cimrigeedana ha dheereeyo, oo marxuumkaasi garanaysa, taariikhsina ka warramaysa. Dhinaca midigna waxay egtay Cibaade Axmed oo iyana ah fanaantii waaweyneyd oo Ilaahay maanta dee caruurxumada iyo tiiraanyadaas iyana usoo kacday oo inala qaybsanaysa. Waxaan leenahay horta daawadayaal, ducadiisaynu u joognaaye marxuumka kulligeenba aynu u ducayno, Ilaahay uga barino inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u nuuriyo, Jannata firdowsa geeyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Isaga iyo inta kale dhimatay fanaanin iyo intii muslimiin dhimatay waxaan leenahay Ilaahay maxajanaa ka waraabiyo.
Aamiin. Aamiin.
Faad, waan ku hormariyee marxuumkaasi waa loo isku wada raacay inuu ahaa nin aadaab leh, akhlaaq leh, nin afgaaban cid inuu ahaa. Maxaad adna duco iyo taariikhsa ka odhan lahayd?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inankaa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere anigu lamaan shaqayn, qoladii xaggaa Xamar loo bedelay baan ahaa markii uu halkan yimi, laakiin taariikhdu ma qarsoonto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin afgaaban, nin ummadda Ilaahay ka nabad gashay, nin isku kalsoon, nin cod wanaagsan, ninka fanaaniinta waaweyn ka mida ee weliba baal dahaba kaga jiray buu ahaa. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay wuxuu qabaa gabadh fanaanada Aamina Cabdilaahi Xirsi buu qabaa. Ilaahay samiryaam isaga iyo iyada iyo caruurtii oo dhan kala reebi maayo. Waxalla wixii caruur ahaayee ama uu adeer ahaa ama uu dhalay, Ilaahay samiryo iimaan ka siiyo.
Aamiin.
Iyadana in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo oo niyaddeeda u qaboojiyo oo Ilaahay ka reebo xusuustiisa oy qabrigiisa u ogolaato ayaan Ilaahay ka baryayaa, insha Allahu bidmillaahu kariim.
Aamiin.
Anna waan u ducaynayaa. Waa fanaan weyn, waana waxa weeyaan fanaaniinta iyadii gabaabsiga iminka waxaa ka hadhay kuwa waaweyn mala 4 sani kama hadhin, waaba dee farakutirisba waxa ka hadha.
Waa sax.
Ilaahay waxaan baryaynaa waa in Ilaahay jannada farduuso geeyo, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa u nuuro, Ilaahay jannada farduuso geeyo ayaynu baryan. Maalin wanaagsan buu dhintay oo jimco ah, meel wanaagsan buu tegayaa. In badanna wuu bukayo, isagu dembiba muu lahayn. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay Aaminana samriya iimaanka siiyo caruurtiisiiba, insha Allahu bidmillahu kariim. Midh baan Maxamed Xasan Caliyow ku darsanayaa. Annagu haddaanu fanaanin lahay, annaga isaasan jirnay, annaga ismaydhan jirnay, annaga haddii inanku dhinto aasan jirnay, haddii inani dhimato annagaa aasan jirnay, dowladi nooma aasi jirin. Laakiin maanta waxaan ka baryayaa caruurtaa iyo Aamine Cabdilaahi, weli anigu qolo islamaan soo taagin, inantaa Aamine Cabdilaahi Xirsi ee inta badan iyaduna dhul taallay ee sariirta saaran, madaxweynaha yaga wanaagsane, caloosha wanaagsane, qalbiga wanaagsanee maanta lagu wada aanu ku wada faanayno, gabadhaa in naloo geeyo dibad. Haddii ay dhimatana Ilaahay ka hor joogsan mayno, isagaa leh. Haddii ay noolaatana sidii kuwii hore loo geeyey in naloogu geeyo.
Insha Allah. Waa
Oo wax alla waxa yagii buka
nala daryeelo.
Haa.
Ma waa hadal wanaagsan weeye.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha yaga cadow jabiye, inuu Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu noo soo jeediyo wax yaga bukaba iyo wax yaga badqaba inuu ka warhayo.
Waa tahay Faadumo, waa Maandeeq, waa Faadumo Cabdilaahi Kaahin oo nafteeda u hadlaysa fanaaniinta jilicsan ee walaalaheena ee maanta dhulyaalka ah.
Kaahin.
Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintoodana way maqlayaan, hadalkaagana waa gaarsiinaa.
Waaye.
Dhinaca kale waxaa ila fadhiya
Waanad mahadsantay madaxweyne. Weli kumaan hor iman TV-gaasoon ka arka mooye, laakiin calooshaada iyo qalbigaaga iyo niyadaadaba halkaasaan kaa arkaa. Cadow jabiyow, fanaaniintayadaa bugta iyo kuwii dhintay iyo kuwa noolba inaad na ogaato ayaanu jecel lahay. Maxamed Xasan Cali dadka jilicsan buu ku jiraa, waa qof weyn sidayda, isku da' baanu nahay. Dee maanta isaguba daryeel buu u baahan yahay.
Mahadsantay, Faadma.
Maanta waxaan u fadhinaa Cabdiraxmaan Dheere Cabdiraxmaan Cismaan tacsidiisii, inaanu halkan ka tacsiyeyno. Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, qabriga dhibkiisa, cidhiidhigiisa, madowgiisa, muxuu ahayey, qarmuunkiisa, dhibkiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan caafimaad qabriga ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay qabriga caafimaad ha ku siiyo Cabdiraxmaan.
Aamiin.
Ilaahay inagana gadaashood gadaashii inama fidmeeyo.
Aamiin.
Waxaa sidaa ay Faadima u sheegtay, Faadima Cabdilaahi, dadku dad waaweyn oo fanaaniina oo iska wada jilicsan iyo fanaaniinoo qurayaan odhanin, maxaan idhaahdaa, wariyayaashii waaweynaa uu Maxamed ka mid yahay, muxuu ahaa, in la daryeelo, in la daryeelo oo dowladdu daryeesho, oo ma garanaysaa, kolka dan laga leeyun inaan danta laga qumisan ee la daryeelo waa loo baahan yahay.
Ah.
Ilaahay waxaanu ka baryayaa subxaana wa tacaala Aamina Cabdilaahina inuu iyada qudheedu way bugtaa, inuu iyadana caafimaad siiyo, caafimaad Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu qalbiga uga reebo, Ilaahay qalbiga inuu u daweeyo, Ilaahay inuu qulubta Ilaahay inuu caafimaadiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Annaga iyagan fanaaniinta ee dee la shaqayn jiray, inkastoonan anigu la shaqayno dadkii reer Xamar joogi jiray ahaa oonan halkan u badnayn, haddana dee qofka wanaagsanay isma qariyo.
Aamiin. Aamiin.
Nin wanaagsan oo afgaaban oo edeb badan oo ma garanaysaa dee ragga waaweyn ee fanaaniinta codka wanaagsan buu ka mid ahaa.
Aamiin.
Ilaahay ha uga meel yeelo. Fankuba waa dembi miidhan baa la yidhi. Ilaahay ha nooga meel yeelo.
Ilaahay ducadeeda ducaysaheen ha u aqbalo. Walaalaheeda maanta jilicsanaya ee fanaaniinta ana ama wariyaashaba ana, Ilaah iyana gacan ha siiyo, waana ku mahadsantihiin. Ilahay naxariistana ka wallahi marxuumkaasi. Mar labaad waxaan ku wareejinayaa Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo mar labaad u ducaynaysa marxuumkii iyo erey gaabalito.
Walaalo. Walaalo, anigu Aamine Cabdilaahi waanu wada shaqaynaa, jid baanu wada marna, jidin baanu wada cunna, intaa ila egtayba waanu wada joognay. Kolkaa dabeetana hablaha iyagii waaweynaa, aniga iyo iyada iyo Hibe iyo wax gabaab sheebaabka sii jooga iyo Cibaade Axmed iyo hablaha wixii dee isdaba joogay. Inantayadii Aamine Cabdilaahi Kaahin walaashay ayaa tidhi anigana tacsiiga gaadhsiiya Cabdiraxmaan oo u soo ducaynaysay, Ilaahay jannada farduusa ha geeyo.
Aamiin.
Inantaase maanta carruurtii u hadhay ee dee ninkaasi kaabayey ee ay weheshanayeen meeshii wuu ka baxayo, geed weyn oo dhacay weeye.
Ee hala ogaado.
Ha la ogaado. Madaxweynaha iyagana waxaan leeyahay fanaaniinta noogo waa qolada artist baa laysku kaaya yidhaahdaa, waa qolada kubadda, waa qolada wariyayaasha, waa fanaaniinta.
Ee noogo.
Artist baa laysku kaaya yidhahdaa. Annaga isu wehela, Ilaahay baanu weheshanaa. Annagu dowlad wax na tartamaanaan arki jirine, maanta inuu waxna taro madaxweynaha yagu Anigu gabaabsi baabanahay oo de waanu kaba sii soconnaa.
Ayaan ka sugayn.
Idaacadna ma imaado, meelna ma imaado, waadiga Cali, waadiga Maxamedow iyo haddana de ninkii lahayaa jidin kama qoslo.
Waa run. Waa run.
Waa ehelkaygiio risaqayagaa laysku darayo, qaadhaanka waan la leeyo, tacsida waan la leeyahado, meel walba waan la leeyahay, ee fanka un baan ka fadhiista. Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay jannada farduuso geeyo oo Ilaahay samir iyo iimaan kulligeenba ka siiyo, laakiin aartiis oo dhan inuu madaxweynaha iyagu dar yeelo Waxaanu nahay af iyo adin, annagu afkaanu nahay, ciidamaduna waxa weeyaan Adinka.
Ayaan ku codsanay. Adinkii.
Iyaguna qorigii baa haystaan, annaguna afkii baanu haynaa. Waa inuu na wada ogaado, uu ciidamada ogaado, uu annagana ogaado, oo halka maaragtay dee halbowluhu yahay madaxweynaha igu noo ogaado.
Waa tahay, Faadmo.
Ha.
Maad hadalka maad waad dhamaysay. Marxuumkeenu ducaynayna Aaminana.
Walaashay, Ha.
Qoysku wuxuu ahaa qoys fan.
Waa run, waa run.
Maaha Aamino oo keliya, hablaana mid baa fanaanada, walaalkii waa fanaan.
Waan ogahay.
Marka qoys fan buu ahaa, bahda fan ka mid.
Reerkoo dhan baaban dee.
Aanu ku noqon dhinaca hablaha inanteena daada yar, fanaanadeena Ubax Daahir baan jecelay balyana oo aada uga murugaysan geerida marxuumka Inay inala ducayso, bal waxay ka tiqiineen inoo sheegto.
Kulli nafsa daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay samiriyo iimaan haynaga siiyo. Nin la jecel yahay buu ahaa, nin ummaddu ka ammaan heshay buu ahaa, nin ehlu salaada oo diinta aada noo maartay fara, oo mar walba yidhaahdo tukada, oo fanaaniinay tukada, oo fanaaniina Ilaahay ka baqa buu yuu ahaa, nagu odhan jiray oo nagu mar walba nagu guubaabin jiray. Allah yarxama raaximiin. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu yaraa ee la soo shaqeeyey waxoogee yar. Intaana qof lamida oo la dabeecada oo ka dabeecad wanaagsan maan arag. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin ehlu salaada buu ahaa, nin ehlu cibaada buu ahaa, nimaan masaajidka shantiisa waqti masaajidka ku tukanayay buu ahaa, nima kama bixi jirinba masaajidka. Aad aad iyo aad baan uga tacsiyadeynanaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaan leenahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo, Allah yarxam araaximiin.
Waxaynu weli ku guda jiraa ducadii iyo tiiraanyadii iyo tacsidaynu u tacsiyeynaynay ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan intaa Soomaaliya ku hasha, gaar ahaana Somaliland, ee marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, oo inaga wada baxay ayaan leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Hadda haddaan u gudbo dhinaca wiilka isna halkaa fadhiya, waa Cabdifaacuule. Waxaan jeclaan lahaa basna ereygiisii ducadiisa inuu ka yidhaaho.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan u fadhinaa tacsi aan u dirayno dhammaan ehladii iyo qaraabadii reer Maxabo iyo bahda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan fanaaniinta Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walba mar bay soconaysaa. Intaa waxaan ugu gudbayaa Cabdiraxmaan. Intaan dagaalku dhicin annagu laba guri oo sii kala jeeda ayaan ku kala jirnay. Arooskaygii haddaan idinka warramo, qayb weyn oo laxaadle ayuu ka qaatay. Maantana way iga hooseeyaa. Waxaan tacsiya tiiraanyele u diraynaa dhammaan asxaabta joogta bahda fanaaniinta ee Somaliland. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadiiba samiriye iimaan.
Caasha, mar labaadaan kugu soo noqday waxaa weeyaan waxaan ku bidaynaa inaad adigu in badan la soo shaqayso, ka badsatay inta kale.
Haa.
Maxaad ka xusuusata heesaha caanka ah ee uu qaadi jiray ama wada qaateenba, maxaa ka mid ahaa?
Dee heesaha caanka ah aan wada qadna isugu kaayo horreeyey riwaayaddii Farxadi Waa Naxdin bay ahayd.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa heesihii baashihii adduunkow waxay bushaara biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshada ugu haystee.
Maasha Allah, Leyla Baashe wuu ahaa, Ilaahu naxariisto.
Ya.
Baashe wuu ahaa magacaas.
Baahida kalgacalkee bartamaha wadnaha iyo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul. Aduu maxay tahay beydkaygii weeye kan isna dee laba beyd iyo laba beydun baan lahay.
Maasha Allah, waa tahay.
Farxadi Waa Naxdin bay ahayd.
Ilaahu dembigiisa dhaaf.
Aamiin.
Ilaahu dembigii waalidkii dhaaf.
Aamiin.
Ilaahu isaga Qaadirraxmaane inta noolee maanta qoyskiisii, eheladiisii iyo ubadkiisa ana Ilaahu sabir iyo iimaan ka sii.
Aamiin.
Innagoo dhanna Ilaahu waxaanu nahay erge, Ilaahu naga aqbal oo Ilaahay naga aqbal oo Ilaahu dembigiisa dhaaf oo Ilaahu jannatul firdawsi gee.
Aamiin.
Waxaa hadda isnaan u yeedhayaa nin ragga fanaaniinta ee yaryar hadda soo korayaan, waa Guri. Waan leeyahay Maxamed ma odhan lahay.
Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay naxariistii jannatulfirdowsa ha ka waraabiya Cabdiraxmaan. Annagu faniskumaanaan soo gaadhin, laakiin waxa aan waxa wada matelnay Maxamed Dheere, laakiin reerkii iyo ehelkii iyo ummaddii uu ka baxay, hadday Somaliland tahay, hadday ummadda afka Soomaaliga ku hadla tahay, hadday ummadda muslimiinta ah inta magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, inta heesihiisa maqashay, waxaan leeyahay faatixada ha loo maro. Warba faatixada ugu celceliya, faatixada ha loo maro. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim waladdaaliin, aamiin. Ilaahow naxariistaada jannatulfirdowsa ka waraabi. Ilaahow qabriga u nuur. Ilaahow cadaabo qabriga ha tusin. Ilaahow annagana noo dembi dhaaf.
Ilaahow nooga daba naxariiso. Markaa waxaan ka tacsiyadaynayaa faamiligiisii, dhammaan ehelka fanka ahaa, dhammaan eheludiinka iyo culimada ahaa ayaan ka tacsiyadaynaya marka koobaad. Marka labaadna dee waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Inaad ka soo qayb gashay ducada iyo inta daawanaysayba, waxaynu ku khatinaynaa ducadii nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam marka uu tago qubuuraha uu ku ducaysan jiray ahaa, isagoo la hadlaya dadka dhintay: antum asaabiquun wa naxnu laaxiquun. Waa naga hormarteen mooye, annaba way daba soconnaa. Intii dhimatoo dhan waxaan leenahay Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, dembigooda ha dhaafo. Inteenna noole hadda fadhidii intayna daawanayso waxaan leenahay Ilaahay dariiqa sanay nagu hanuuniyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay noo waynu daba soconnaay, qabriga ha inoo nuuriyo. Ilaahay cadaabal qabriga iyo yowmalqiyaamaha qoraxdeeda intaba Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan leeyahay waxaynu ku dambaysiinaynaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqati lmowt, nafaan dhadhaminayna geerida ma jirto. Marxuumkaana Ilaah naxariisto.